Waxaad u muuqataa qof aad u naxariis badan. Qofku marka uu ku arko, qalbigayga ayaad gashay. Waxaan jeclaan lahaa in uur. Runtii?
Haa, runtii.
Saacad iyo ka badan ayaad halkan joogtay, welina wax diyaar ah ma jiraan.
Hadda qaya. Ma garanayo waxa uu samayn doono haddii ilmuhu gabar noqdo.
Salaan asxaabtayda meel kastoo aad joogtaan, waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin nabad qabtaan. Haddii aad furtay muuqaalkan, fadlan ha ka bixin dhammaadkii ila daawada. Maanta waxaan idiin haynaa sheekada Nancy iyo Yaasir. Kaalaya oo nala dhagaysta sheekadeenna. Sheekadan waxay ka hadlaysaa sheeko jaceyl, sheeko jaceyl oo isu beddeshay xanuun, murugo iyo imtixaan adag, laakiin ugu dambayn waa mid joogay. Waxay ahayd bilowgii nolol cusub oo ay ka dhalatay farxad iyo rajo. Kaalaya oo nala ka hor inta aynaan bilaabin, fadlan sameeyo subscribe, like, share iyo comment. Ha iloobina inaad taageerkani meel sare u gaaro. Mahadsanidin asxaabta qaali ah.
Salaan, sidee tahay? Maxaafadan ayaad ka timid?
Haa, waxaan degganahay meel u dhow halkan, laakiin mar walba waa imaadaa beertan. Anigana aad baan u jeclahay jardiinooyinka.
Markaan halkan imaado, qalbigaygu wuu degaa. Ubaxyada, hawada deggan iyo jawiga quruxda badan dhammaantood farxad bay i siiyaan. Runtii hadalkaagu waa deggan yahay. Magacaygu waa Naasir.
Aniguna Nancy.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan ku barto, Nancy. Waxaad u muuqataa qof aad u naxariis badan. Qofku marka uu ku arko, qalbigiisa ayaad si fudud u gashaa.
Mahadsanid, waa hadal aad u qurux badan oo qalbigayga taabtay.
Nancy, salaam. Maanta mar kale ayaan ku arkay. Runtii waxaan mar walba rajaynaya inaan mar kale ku arko. Waxaan u malaynayaa in qadarku doonaya inaan halkan mar kale ku kulanno.
Wax walba gacanta Ilaahay bay ku jiraan. Haddii Ilaahay doono, dadka mar labaad way kulmaan.
Waa run. Mar walba waan ku faraxsannahay inaan ku arko. Nabadgelyo, saaxiib. Nancy, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Maalintii aan ku arkay ayaan qalbigayga kugu hayay. Aad baan kuu jeclaaday, qalbigayga ayaad gashay. Qalbigayga ayaad gashay. Waxaan jeclaan lahaa in jacaylkan uu noqdo xiriir wanaagsan, guur, farxad iyo nolol qurux badan. Ma aqbali lahayd inaad i guursato?
Ma adiguna wax la mid ah ayaad dareentay?
Waa dareemay inaan adiga kula wadaagi karo nolosha inta ka hadhay, waayo farxad baan kula dareemayaa.
Adigana waan ku jeclaaday. Mar walba qalbigayga waad ku jirtay.
Wax walba Ilaahay baa og. Waxa uu qofka siiyo waa kheer. Anigu waan aqbalay.
Wax walba Ilaahay baa og. Waxa uu qofka siiyo waa kheer. Anigu waan aqbalay. Waan ku aqbalayaa guur.
Mahadsanid, Nancy. Aad baad ii farxad gelisay.
Ha ii mahad celin. Arrintan mahad looma baahna.
Nancy, aad baan maanta u faraxsannahay sababtoo ah hadda waxaad noqotay xaaskayga. Qalbigayga farxad weyn baa ka buuxda. Maalintan aniga aad bay
Maanta waa maalin aad iigu gaar ah. Qof walba wuxuu ku riyoodaa maalin sidan oo kale ah. Ilaahayna maanta wuu ii suurageliyey inaan noqdo Naasir, inaan noqdo xaaskaaga.
Nancy, alxamdulillaah. Ilaahay baana isu keenay, isagaana qadarkeenna isu qoray. Waxaan rajaynayaa inaan nolosheenna inteeda kale wada. Sidaas darteed waa inaan mar walba farxad wadaagno. Nolosha quruxdeeda waa inaan si wada jir ah u ilaalino.
Haa, Naasir, Ilaahay inoo barakeeyo maalintan qaaligayga.
Qofna ma oga waxa qadarku noo qarinayo. Waxaan rajaynayaa inaan nolosheenna oo dhan si wada jir ah u wada qaadanno, annagoo isjecel oo isku faraxsan mar walba. Nancy, hadda waxaan joognaa gurigeenna, annaga oo keliya. Aad baan u faraxsannahay sababtoo ah waxaad ila joogtaa caawa. Caawana waa Ku soo dhowow gurigaaga cusub.
Caawa habeenkeennii arooska.
Hadda gurigan waa gurigaaga, waana ku faraxsannahay inaan nolosha kula wadaago daqiiqad kasta oo qaali ah.
Mahadsanid, runtii aad aan ugu faraxsanahay inaan qayb. Runtii tani waa gurigeenna. Ilaahay aad buu noo karaameeyey. Waxaan rajaynayaa inaan mar walba sidan farxad ugu wada noolaa.
Nancy, si fiican ii maqal. Laga bilaabo maanta, wax walba sida aan doono ayay noqon doonaan.
Maxaad ula jeedaa, Naasir?
Waxaan rabaa inaad had iyo jeer i maqasho. Wax kasta oo aan kuu sheego waa inaad samaysaa. Adigoon iga oggolaan waxba ma samaynaysid.
Naasir, maxaa dhacay? Maxaa sidan iigu hadlaysaa?
Su'aalo badan ha i weydiin. Keliya samee waxaan kuu sheego. Maxaa yeelay tani waa waxa ugu habboon ee la sameeyo hadda.
Maxaa kugu dhacay? Maxaad si keedisa isu beddeshay?
Tani waa sida aan ahay.
Ilaahayow, maxaa dhacaya? Maxaad sidaan isu beddeshay? Dhammaan wixii aad ii muujisay, ma been bay ahaayeen?
Weli wax ma karin. Gaajo aan qabaa. Mise saacadood aad jikada ku jirtay?
Waa isku dayayay, hadda aan kuu diyaarinayaa.
Saacad iyo ka badan ayaad halkan joogtay. Welina wax diyaar ah ma jiraan.
Hadda waa kuu samaynayaa. Wax yar ii sabar, waa dhammaynayaa cuntadan isla markaba.
Sabar. Mar walba erayo keliya baad leedahay. Ilaa goorma ayaan sugayaa? Aniga oo sugaya ayaad rabtaa inaan xaaladdan sii wado mar kasta oo aan kuu. Waxaan rabaa wax walba inay wakhtigooda ku dhammaadaan.
Waan fahmay, hadda aan kuu diyaarinayaa. Naasir, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego.
Maxay tahay?
Waxaan sameeyey baaritaanka. Uur baan leeyahay.
Uur, uur. Runtii?
Haa, runtii. Waxaan rabay inaad noqoto qofka ugu horreeya ee maqla.
Wiil baa mise gabar?
Taasaas anigu ma garanayo. Ilaahay keliya ayaa og waxa caloosheeda ku jira.
Haddii uusan wiil ahayn, arrintu way adkaan doontaa.
Naasir, ilmuhu waa nimco, wiil ama gabarba. Waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan uur leeyahay.
Tani waa farxad weyn oo nolosheenna ku soo kordhay. Ilaahayow, maxaa noloshaydu sidan isu beddeshay? Waxaan moodayay inaan farxad helay, laakiin qalbigaygu maalin kasta wuu sii dhaawac. Maxaan khalday? Maxaa igu dhacay? Aad baan u daalay, laakiin weli waan dulqaadanayaa, waayo noloshu waa imtixaan aan ka gudbi karo haddii
Weli wax ma karin. Cunto ma jirto, adiguna halkan iska fadhidaa.
Naasir, maanta aad baan u daalay. Uur baan leeyahay, maanta waxba ma karin karin. Ilaahayow, isii sabir. Mararka qaar qalbigaygu aad buu u baqayaa. Ma garanayo waxa uu samayn doono haddii ilmuhu gabar noqdo. Naasir, waxaan dareemayaa in wakhtigii dhalmada la joogo. Fadlan isbitaalka igee.
Hadda ma awoodo.
Aad baan u xanuunsanayaa. Fadlan.
Naftaada la tacaal.
Ilaahayow i caawi. Ilaahayow ila joog, xoog isii. Nabad igu gaarsii aniga iyo ilmahayga.
Maxaan sameeyey? Waxaan ka dhigay xaaskayga inay ku noolaato murugo iyo cabsi. Aad baan isu beddelay. Xitaa hadda iyadu kaligeen ayay isbitaalka ku umulaysaa. Runtii ma garanayo waxa igu dhacay. Waxaan dareemayaa inaan lumay, duniduna ay iga hareeraysan tahay.
Ilaahayow, waan ku mahadinayaa. Wax kasta oo dhacay adiga ayaa igu garab galay. Alxamdulillaah. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay.
Maxaad dhashay, wiil mise gabar?
Waxaan dhalay wixii Ilaahay noo qoray, gabar.
Gabar. Wax walba waa mahad Ilaahay. Waan ku faraxsanahay inaan qoyskeena ku soo biirino xubin cusub oo qaali ah. Nancy, adiga iyo gabadhayda ku soo dhowaada gurigiinna. Gabadhayda yar, ku soo dhowow gurigaaga. Alxamdulillaah, Ilaahay qoys qurux badan ayuu i siiyey.
Gabadhayda yar, hadda gurigeenna ayaan ku soo laabannay. Aabbahaa wuu isbeddelay. Ilaahay ducadaydii wuu aqbalay. Wuu ku jeclaan doonaa, wuxuuna noqon doonaa sidii aan rajaynayay. Tani waa bilowga nolol qurux badan oo ay ka buuxaan farxad, jacayl.
Nancy, aad baan kuu raalligelinayaa. Waan ogahay inaan aad kuu dhaawacay. Laakiin hadda waxaan fahmay in waxa Ilaahayna siiyo ay dhammaantood nimco yihiin, wiil ama gabarba. Fadlan i cafi, bini'aadamku wuu qaldamaa.
Dhib ma leh, Naasir. Waxaan mar walba rajaynayay inaad mar kale noqoto sidii hore. Ilaahay ducadaydii wuu aqbalay.
Haa.
Bini'aadamku wuu qaldamaa, laakiin waan ku cafi. Naasir, maxaad weli wax badan uga fikiraysaa? Wixii dhacay way dhaafeen, dib uma soo noqonayaan. Anigu waan ku cafiyey ee
Aad baan uga qoomamaynayaa. Mar kasta oo aan xusuusto wixii dhacay, qalbigaygu wuu murugoodaa.
Noloshu mar walba ma fududa.
Laakiin samirka iyo naxariistu wax badan bay beddelaan.
Haddii aad qalad samayso, qir oo sax. Eray wanaagsan iyo qalbi daacad ah qoys bay badbaadin karaan. Qof walba waxaan leenahay hal talo: qalbiyada ha dhaawicina, jacaylkana.
Qof kasta wuu qaldami karaa. Haddii qof kuu yimaado isaga oo si dhab ah raaligelin ku weydiisanaya, mararka qaarkood cafisku waa waxa ugu qiimaha badan ee aad bixin karto nolosha.
Qoyska waa wax aad u qaali ah. Caafiskuna waa tiirka xasiloonnida qoyska. Mararka qaarkood qof ku dhaawacay haddii uu qalbigiisa ka soo noqdo,
Ka soo noqdo, caafis ayaa bogsiin kara wax badan. Waa muhiim inaan xasuusanno in jacaylka iyo fahamku ay yihiin furaha nabadgelyada iyo
Haddii aad sheekadan jeceshay, fadlan samee subscribe, like, share iyo comment. Ha iloobin, waxaan idinku arki doonaa sheekada xigta.
Anigu waxaan ahay Mariya, qalbi degan oo iftiin leh. Waxaan ku socdaa jidkayga si aamusan oo kalsooni leh. Riyadaydu waa weyn tahay, marnaba ma joojinayo, marnaba ma joojinayo, ilaa aan gaaro meeshaan rabay. Horay baanu soconayo, cidna ima joojin karto xanuunka.